Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaan la socodsiinaysaan oo Kowsar Cabdinuur Aadan ah. Qodobada aad ku daawan doontaana warkayaga waxaa kamid noqon doona: dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashada aqalka sare ee baarlamaanka iyo xubnaha uga qaybgalaya Puntland oo ka dhacday Garowe. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani iyo qaar kamid ah dhalinyarada gobolkaasi Gabiley ayaa waxa ay jawaab adag ka bixiyeen hadal dhawaantan kasoo yaray wasiirka beeraha Somaliland. Geerida wiil arday ah oo macalinkiisa uu jirdil u geystay ayaa baaritaankeeda waxaa laga wadaa gobolka Kisumu oo ka tirsan dalkani Kenya. Bahda Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay taageero u muujiyeen musharax xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse oo u tartamaya aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya. Kulan ay lahaayeen siyaasiyiinta Jubbaland ayaa waxaa kusoo dhammaaday isafgaranwaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada warka iyaga waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Iminkase kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.